Laga soo bilaabo ganacsiga, ijaarashada guri, iibsashada baabuur, bixinta lacagaha markaad wax iibsanayso, markaad shaqo cusub ama mishaar cusub codsanayso, waxaa qasab kuga ah inaad gorgortan samayso. Barashada gorgortanku waa xirfad qiimo aad u baahan tahay inaad ku dabaqdo dhan walba oo noloshaada ka mid ah, maadaama ay muraan ay tahay. Gorgortanku maaha in labada dhinac gorgortamis midkooda guuldareysto ama maaha in dhinac kale la qiyaameeyo, balse in laisla gaaro heshiis labada dhinac ay raali ka yihiin ama hal dhinac uu ka tanaasul in yaroo baahida ka mid ah. Mudane ama marwo, ku soo dhawo muuqaalkan aan ku bixi doono fikrad dhammaystiran oo ku saabsan gorgortanka isagoo u shaqeeyo. Anigoo soo xigi doona buuggeena maanta, The Art of Negotiation. Buuggeena maanta waxa qoray qoraa magaciisu yahay Tim Castle, oo sidoo kale qoray buugaagta Be the Lion iyo buugga The Art of Decision Making. Muuqaalkan waxaa ku dul istaagi doona qaabka gorgortanka iyo xeeladiisa si loo gaaro heshiis wanaagsan labada dhinac ay raali ka yihiin iyo kobcinta xiriirada ganacsi. Fadlan, haddii aan cusub tahay nagu soo biir, muuqaalka like noo saar. Sidoo kale walaal, ka qayb qaada kobcinta kanalkan adigoo la wadaaga asxaabtaada muuqaalada waxtarka leh halkaan soo gelin dib usoo daawana. Waxa hubaal inaad xun ka faa'iidi doonto. Aan u quusano mawduuceena maanta. Haddii aan ku bilowno shanta istaraatiijiyada ee gorgortanka, heshiis walba oo gorgortan ah oo la gaaro wuxuu ka kooban yahay hal ama in ka badan qaabka gorgortan ee kala duwan. Qaabka koowaad, habeen. Qaabkan waxa waaye qaabaqaabayaasha gorgortanka waxay mudnaanta siiyaan xiriirka kala dhexe dhinaca kale ee la gorgortamaya. Waxay raadiyaan inay qanciyaan baahida dhinaca kale ee la gorgortamaya, ayagoo yareynaya heerka khilaafka soo dhexgeli karo. Qaabka labaad, ka fogaanshaha. Istaraatiijiyadda waxa waa labada dhinac waxay dib u dhigaan mas'uuliyadda dhigooda, iyagoo isku daya inay dhexdhexaadiyaan si firfircoon oo uma fulaan danaha gaarka ama danaha kuwa kale. Qaabka saddexaad, iskaashi. Sidoo kale qaabkan waxa waa in iskaashi la sameeyo ama in la sameeyo xaalad weyn weyn ah oo labada dhinacba ay guuleysanayaan. Qaabka afraad, tartan. Si fudud haddii u dhahan, qaabka waxaa labada dhinac gorgortamaysa waxay diiradda saaraan sidai u heli lahayd danahooda gaarka. Kuwa isticmaala qaabkan badanaa diyaar umaha inay tanaasulaan in yaro baahida ka mid taha. Qaabka shanaad, tanaasulka. Habkan gorgorta wuxuu ujeedadiisu tahay in laiskugu yimaado meel faa'iido u leh labada dhinac. Way ka duwan tahay qaabka iskaashiga ama qaabka wada shaqeynta. Labada dhinac qayb ayaa tanaasulaysa iyagoo rabitaankooda ama baahidooda qayb ahaana la fuliyey. Haddii aad intaa ila fahatay, aan gudgalno 10 ka mid ah xeeladaha gorgortan aad u baahan tahay inaad ku dabaqdo nooc walba oo gorgortan aad galayso. Xeeladda koowaad, aamus oo dhegeyso. Xeeladda waxay soo jeedinaysaa marka lagu soo bandhigo heshiis, dhegeyso adigoo ka falcelin ilaa dhinac kale uu ka dhamaysto hadalkiisa, kadib adigoo fahmay heshiiska la gaar. Xeeladda labaad, had iyo jeer diyaar ahoo inaad baxdo. Haddii lagu soo bandhigo heshiis aadan ku qancin, diyaar ahoo inaad dhaqaaqdo haddii lagaa bedeli waayo. Go'aankan wuxuu hubaa dhisi doona kalsoonidaada, waxayna ku qasbi kartaa dhinaca kale inay tanaasulaan. Xeeladda saddexaad, ha u qaadan arrimaha qaar in adiga si gaara lagula jeedo. Markay wada xaajoodada qaar ee guuldareysta, ha u qaadan adiga si gaara lagula jeedo. Si ixtiraam leh ugu tag qofka xigan la heshiiye. Xeeladda afaraad, samee baaritaan intaada gelin nooc kasta oo gorgortana. Badana waxtar ayay leedahay in la sameeyo cilmi baaris. Tusaale ahaan, haddii aad rabto inaad codsato kordhin mushaar, si ogow qiimaha suuqu keliya booskaad joogto. Samee baaritaan intaadan gelin nooc kasta oo gorgortana. Xeeladda shanaad, kor u qaad kalsoonidaada. Marmarka qaar aad gasho dood qalafsan, waxaa dhici karta in kalsoonida kaa yaraato. Mar walba samee diyaargaro intaada gelin nooc kasta oo gorgortan ah, si hadhow kalsoonida u xoogso haddii aad dood gasho ama xaalad kaleba. Xeeladda lixaad, weydii su'aalo kuwa aad la xaajoonayso. Markaad weydiiso su'aal, waxaa ku iftiima meelo badan oo mugdi kaaga jiray. Waxaa ogaanaysaa macluumaad dheeri ah. Weligaa ka xishoon inaad su'aal weydiiso kuwa aad la xaajoonayso ama kuwa aad la gorgortamayso. 7, qiimahaaga ogow haddii aad tahay shaqaalo. Ogow qiimaha shaqadaada, xirfadaada iyo khibradaada. Ogow waxaad bixinaysa qiimaad helaysa mise leeyihiin. Mar walba isticmaal caddeemo oo soo bandhig markaa gorgortanka ku jirto, si hadhow ay kugu fududaato inaad gaarto qiimaha booskaaga. Xaaladda sideedaad, marmarka qaar in yaroo baahida ka mid ah ka tanaasul. Marmarka qaar markay laga maarmaan noqoto, tanaasul samee adigoo in yaroo baahida ka mid ah ka tegayo si maslaxad loo gaaro. Xaaladda sagaalaad, samir samee markaad ku jirto gorgortan mishaar. Badanaa ma fududo in lasla gaaro qiimo mishaar labada dhinac ay raali ka yihiin. Haddii aad u dul qaadan karto ama u adkaysan karto yoolkaaga, samee. Waxa hubaal ah inay dhammaadka ka wanaagsanaa doonto. Xeeladda 10aad, isticmaal qaab togan mar walba. Marmarka qaar aad soo bandhigta adeegyo madax bannaan oo qof isku day inuu kula gorgortamo qiimahooda. Sheeg qofka muhiimadda, faa'iidada, tayada iyo waxa adeegyadaada kaga wanaagsan yihiin adeegyada la midka. Sidoo kale isticmaal hadallo togan oo soo jeedin kara dhinac kale aad la gorgortamayso. Mudan amar, waxaa intaan ogaag xeelaha gorgortan ka soo xigtay buuggeena maanta, The Art of Negotiation. Waxaan filaya inaad wax ka fahanto macluumaadkan kuu soo bandhigay. Fadlan haddii aan cusubtaa nagu soo biir si aad u hesho soo koobidda, sharaxaada iyo faahfaahinta buugaagta kala duwan. Haddii aad ka mid tahay asxaabta nagu xiray, aad baad u mahadsan tahay. Muuqaalka like iyo share wax la ogoro. Waxaan noo ballan muuqaalkeena xiga. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada.